Waxaa heer gabagaba ah maraya gudashada acmaasha xajka oo ay u taagan yihiin in ka badan 2 milyan oo muslimiina, waxaana la arkayaa muslimiin aada u fara badan oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba arrimahaasi waxaa inooga soo warramay wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Waxaa haatan maraya heer gebagaba ah howlihii arkaanta xajka ee socday beryahanba, iyadoo guud ahaanba si rasmi ah u socoto howlihii xajka. Ayaa waxaa maanta la galay maalinta labaad ee shaydaan tuurka ee si rasmi ahna uga socda magaalada barakeysan ee Mina. Haddaba waxaanu oran karaa umuurta xujayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujaydii soo xajisay oo lagu qiyaasi karo ilaa 9500, guud ahaanna xujayda caalamka ka soo xajisay oo lagu qiyaasi karo in ka badan 2 milyan, ayaa maanta si rasmi ahaan maalinta labaad ah ugu guda jirta howlihii dhagxaantuurta shaydaanka ee magaalada barakeysan ee magaalada Mina. Haddaba waxaan fursad u helay oo aan la kulmay nin ka tirsan xujaydii soo xajisay, ku soo xajiyey Somaliland, ayaan fursad u helay inaan la kulmo. Marka walaal, magaca?
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Xasan Gaas. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha diyaaradda African Express Airways, mas-uuliyiinta ka tirsanahay. Xajka ayaanu nimid halkan. Haddii Ilaah ka dhigo, waxaan ku guda jirnaa acmaashii xajka. Maalintii labaad weeye ee shaydaanka la tuurayey, haddii Ilaah ka dhigo, jamaraadka daqiiqateen kabacdi. Hadda waxaan usii jeednaa xaggii jamaraadka, halkaasaan ku tuurayna haddii Ilaah ka dhigo. Saddex jamaraad baa maantoo kale la tuuraa. Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa inuu si khayr qaba oo magaranaysaa nimcaha noogu dhammeeyo, acmaasha noo harsan iyo tii aan hore usoo qabanayna in Ilaahay naga aqbalo. Ummaddii dalka joogto o dhanna dhammaan waa wada duceynaynaa. Walaal Cali, waa adigana aad baa u mahadsan tahay.
Walaal Sida Maxamed Xasan uu sheegayba, waa maalinta labaad ee dhagxantuurka shaydaanka, berritona maalintii saddexaad inay noqon doonto dhagxantuurka shaydaanka, oo ah maalintii ugu dambeysay ee dhagxantuurka shaydaanka.
Mabruuk.
Kadibna ay guud ahaan xujayadii sanadkaas soo xajisay ee ka soo xajisay daafaha caalamka, oo ay ka mid yihiin Soomaalidii ka soo xajisay gudaha dalka Soomaaliyaba, in ay markaas u dareeri doonaan tawaaful widaac oo ay ku wadaaci doonaan ama ay ku macsalaameyn doonaan Baytullahi Alxaraam ama xaramka barakaysan ee Maka Almukarama. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, magaalada barakaysan Mina.